Wax iska cabina kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, isla markaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, isla markaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciida.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay gudaha u galeen maanta ee taliskii ugu weynaa ee argagixisada Daacish ay lahaayeen, kaas oo markaasi ka koobnaa xafiisyo ay argagixisada Daacish ay lahaayeen, hoolal shirarka ay ku qabsan jireen iyo weliba gaadiid ay markaasi ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay halkaasi ku gubeen. Laba baabuur oo midna uu yahay mid xamuul ah oo baabuurtan waaweynka ay, weliba mid kale oo yaryar ah ayaa markaasi ay ciidanka gubeen. Taliska marka aad aragtid saaxiibayaal, waad yaabaysaa inta uu leegyahay. Sariiro ayaa yaalo, hool shir oo dhulka hoostiisa ka qodan, waad yaabaysaa saaxiibayaal. Innaa lillahi. Daacish saaxiibayaal dhulkan way degtay, waxaana haatan ugu dambeyn u hari doona dadkii dalkan u dhashay ee lahaa ayaa u hari doona. Godadka iyo weliba talisyada ay Daacish ka carartay waa godad aad iyo aad u waaweyn saaxiibayaal oo aad la fajicaysid runtii. Waxaana halkaasi ka hadlay saaxiibayaal taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Aadan Cabdi Xaashi ninka lagu magacaabo, oo ka hadlay howlgalka military oo ay ciidamada ku qabsadeen Buuqa Caleed halka lagu magacaabo, oo ahayd xarun muhiim ah oo markaasi ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaal amuurahaas ku saabsan iyo weliba godkaasi iyo hoolalka shirkaasi ee guryaha buuraha ku dhex yaalay ee laga qabsay kooxda firxadka noqotay argagixisada Daacish. Saaxiibayaal, muuqaalka waa idin fasaxayaa taliskaasi markaad aragtid warbixinta laga soo duubay. Warbaahinta dowladda Puntland ayaana markaasi warbixintaasi kasoo gudubsay. Hoolkaasi aadka u weyn waa hool aad iyo aad u weyn oo markaasi argagixisada Daacish hoolal shirarka ay ku qabsato ay ku yaaleen, guryo aad u waaweyn ay ku yaaleen, meelo ay markaasi ku dhuumaaleysato, godad kale oo guriga kasii qodnaa, aad iyo aad sariiro ayaa yaalo, qalab oo dhan ayaa halkaasi isugu tegey oo ay Daacish isticmaalaysay. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal muuqaalkaasi, ila daawo saaxiibayaal, kadibna isu soo laaban doonaa. Fikirkan qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Muuqaalkan mucjisada uu wato weliba kooxda argagixisada Daacish waxay halkaasi ku leedahay, ila daawo saaxiibayaal, kadibna isu soo laaban doonaa.
Kani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabina kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, isla markaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, isla markaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mid a gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali, halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab, dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadershipa hadda ka hor daanyeerku meelaysan korin dani ma jeexsiis. Cabdulqaadir Muumin dan baa badday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ah waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedda ah. Dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin baroggaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Puntland guul.